Halgamayaashii ugu horreeyey ee isu taagay inay ka sifeeyaan maleeshiyaadkii jabhadda SNM degaankeenna xaqdarrada ku joogay. Waxaan qayb ka noqday aasaaskii hoggaankii ugu horreeyey ee looga gol lahaa in lagu xoreeyey degaanadeenna ee la baxay hoggaankii SSC. Waxaan qayb ka ahaa dhismihii iyo taabagelintii iskudayadii maamuladii Khaatumo oo markhaatiyaasheedii ay halkan joogaan, oo ugu horreeya saaxiibkay Madaxweyne Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay ama soo hirgeliyey halgankan guulaystay ee maanta halkan isugu keenay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inagu galladay nicmooyin fara badan oo ay ugu horrayso nimcada islaamnimada, dowladnimada, amniga iyo xasiloonida aynu halkan ku fadhino maanta. Maanta waa maalin kale oo weyn oo aynu u fadhino inaan go'aan ka gaadhno masiirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari 5ta sane ee soo socota. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, 2 sano ka hor bishan bisheedii waxaa laygu aaminay xilka hoggaaminta maamulkii kumeelgaadhka ahaa ee SSC Khaatumo. Maalinkaas waxaa magaalada Laascaanood u furnaa hal waddo oo keliya. Cadowga ayaa ku hareeraysnaa, madaafiic ayaa ku soo daadanaysay magaalada qayb kasta oo ka mid a. Meydka, dhaawaca iyo burburka gaadhayay shacabkeenna ayaa ahaa mid baaxad leh. Maalintaas xilka la ii dhiibay, maamulku wuxuu ahaa mid ku meel gaadh ah. Ma aynaan lahayn xafiisyo, shaqaale iyo imkaaniyaad dowladeed. Maamulku waxa uu ku koobnaa reer SSC Khaatumo oo keliya. Ma lahayn xidhiidh dawli ah iyo mid aqoonsi federaal toonna. Hase yeeshee waxaynu haysannay himilo shacab oo weyn, weligoodna ku taamayey in ay yeeshaan maamul ay iyagu iska leeyihiin, madax bannaan oo danahooda ka shaqeeya. Maalintaas xilku wuxuu ahaa mid aad u kulul oo dhimbilka kulul. Cid walba oo han siyaasadeed iyo mid hoggaamaneed lihii gacanta inay ku qabato way ka gaabsanaysay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maalintaas waxaan ballan qaaday in aan ka dhabeeyo, daacadna u noqdo axdiga kumeelgaadhka ah ee laygu doortay oo ay ku dhignay in cadowga laga sifeeyey degaanada gaadha, islamarkaana aanu gaadhnay guushii dagaal ee 25-kii Agoosto ee Gooja Cadde la magac baxday, in aan dhisnay maamul leh hay'ado dawli ah oo taabagal ah, in aan yagleennay ciidan taya leh, dhisan oo ku filan difaaca dalka, in aan samaynay hay'ado amni oo ku guulaystay sugidda amniga, islamarkaana hirgelinnay ilo dakhli oo ku filan socodsiinta howlaha dowladdeenna, annagoo ku guulaysanay in dakhliga ka soo xidhooda maamulkeenna gudihiisa aan eber ka bilowno oo gaadhsiinno 9 milyan sannadkii 2024-kii. Waxa aan markii ugu horraysay dejinnay oo doros miisaaniyadeed maamulku uu leeyahay oo gaadhaysay 19 milyan, dakhligaas oo aan ku bixinnay adeegyada muwaadiniinta sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo difaaca. Waxaan ku guulaysannay in aan mashaariicda horumarineed ee dawliga ah si toos ah ugu soo xirno maamulkeenna. Waxaan martigelinnay in ka badan 1000 qof oo ahaa wufuuddii u timid dhammaystirkii dowlad goboleedkeenna. Waxaa si heer sare ah inoogu qabsoomay shirweynihii dhammaystirkii maamulka oo ay ka qayb galeen 432 ergo oo loo xulay in ay matelaan wufuudihii beelaha dega dowlad goboleedkeenna oo dhan. Guul weyn ayay inoo ahayd in aan ansixinnay dastuur cusub oo dowladdeennu yeelato. Waxaan ku guulaysannay in aan yeelanno dowlad goboleed rasmi ah oo la siman dowlad goboleedyada dalku ka kooban yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa eebbe mahaddi ah in maanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu qayb libax ka qaadanayo jaangoynta talada ummadda Soomaaliyeed, halbowlana u yahay midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa xaqiiq ah in aanu muddadii 2da sano ahayd aan wajahnay caqabado badan oo isugu jira kuwa siyaasadeed, kuwa colaadeed iyo dagaal, kuwa dhaqaale iyo bulsho intaba. Waxaa Ilaahay mahaddi ah in caqabadahaas aannu u maaraynay si xilkasnimo iyo dulqaad leh, aniga oo mar kasta go'aan qaadashadeeda ku dhisayey danta guud iyo xaqiijinta himilada shacabka Waqooyi Bari oo keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, caqabadahaas iyo sooyaalka 2da sano waxaan ka baranay casharro waaweyn oo dhaxal iyo raasamaal u noqon karaya hoggaamintayda 5ta sano ee soo socota.
Haddii aad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaan dowladdeenna u horsoodi doonaa jidka horumarka iyo bilowga dhismaha nidaam abuura dowladnimo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxa aan xukuumadda ku hagi doonaa barnaamij ka kooban lix tiir. Ka koowaad waa lama taabtaan, waa adkaynta difaaca iyo sugidda amniga muwaadiniinteenna. Tiirkan waxaa saldhig u ah ilaalinta dhulka iyo karaamada shacabka Waqooyi Bari. In aan dariiq walba oo suurtagal ah u marno xaqiijinta gacanku haynta degmada Ceerigaabo si shacabkii gardarrada looga soo barakiciyey ay ugu noqdaan guryahoodii. Waxaan hubaa inaan leeyahay khibrad iyo awood hoggaamineed oo aan ku fulin karo hadafkaa iyo ballanqaadkaa. In aan sii casriyeyno dhismaha ciidanka difaaca iyo kan amniga si aynu u helno ciidan leh tiro iyo tayo, daryeel joogto ah, tababar casri ah iyo qalab ku filan. In aannu sii horumarinno hay'adaha amniga si ay u sugaan amniga ugana hortagaan dhammaan falalka liddiga ku ah ammaanka iyo muwaadiniinta. Tiirka labaad, siyaasadda. Waxaa saldhig u ah siyaasaddayda ilaalinta midnimada reer Waqooyi Bari, ka qayb qaadashada midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nabad kula noolaanshaha dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ballan qaadayaa inaan hirgelinno daadejinta awoodaha maamul iyo mas'uuliyadda adeeg ee heer degmo, gaar ahaan gobollada Sanaag iyo Haylaan, si la mid ah sidii ay uga hirgashay gobollada Sool, Sanaag qaybo ka mid ah iyo Cayn. Ka hortagga fikirka xagjirka ah ee goonigoosadka iyo ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Adkaynta iyo xoojinta iskaashiga xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Adkaynta iyo xoojinta xidhiidhka wanaagsan ee aynu la leenahay beesha caalamka iyo raadinta xuquuqda horumarineed ee Waqooyi Bari ku leedahay deeqaha caalamka ku taageeraan dowladda Soomaaliya. Tiirka saddexaad, horumarinta dhaqaalaha. Tiirkan waxaa saldhig u ah kobcinta dakhliga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, bad iyo berriba. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan xoogga saari doonaa kobcinta dakhliga dowlad goboleedka si aynu ugu filaanno daboolidda baahiyaadka asaasiga ah ee dadkeenna iyo dalkeenna u baahan yahay. Soo saarista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dhulkeenna ceegaaga. Horumarinta wax soo saarka xoolaha nool iyo kalluumaysiga. Dhismaha kaabayaal dhaqaale oo waaweyn sida dekedda Laasqoray. Dhismaha waddo halbowlaha oo isku xidhi doonta Laasqoray iyo Laascaanood. Dhammaystirka dhismaha waddada Laascaanood iyo Buuhoodle. Dhismaha iyo horumarinta garoomo diyaaradeed oo ku kala yaalla gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Haylaan. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maadaama bulshadeenna 75% ay yihiin dhallinyaro, tiro badan oo golaha wakiilada ka mid yihiin ay yihiin dhallinyaro, waxaan diiradda saari doonaa arrimaha mashaariicda horumarinta iyo shaqo abuurka. Haddaba waxaan ballan qaadayaa in muddo 2 sano gudahood ah aan ku hirgelinno shaqo abuur loo samaynayo kumannaan dhallinyaradeenna ka mid ah. Tiirka afraad, horumarinta adeegga bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, adeegga bulshadu waa lafdhabarta dowladnimada. Haddaba waxaan mudnaanta koowaad siin doonnaa waxbarashada, iyada oo sanadka ugu horreeya ee muddo xeleedkayga aan kor u qaadi doonno tirada iyo tayada iskuullada deegaanada Waqooyi Bari 30%. Waxaan waxbarasho bilaash ah siin doonnaa agoonta, carruurtii halgamayaasha, danyarta iyo qoysaska ciidamada. Dhanka caafimaadka, waxaan xaqiijin doonnaa in degaan kasta oo Waqooyi Bari uu yeesho adeeg caafimaad oo asaasi ah iyo gaadiid bukaan la roor ah si loo yareeyo dhimashada carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maadaama ay ciidankeenna sharafta lihi weli dagaal ku jiraan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhisi doonno cisbitaalka guud ee ciidamada ee Waqooyi Bari. Dhanka biyaha, waxaannu ka howlgeli doonnaa in la qodo ceelal dhaadheer oo ka hortaga biyola'aanta iyo saamaynta abaaraha. Waxaanan ka shaqayn doonnaa in dadka reer Waqooyi Bari ay helaan biyo nadiif ah oo ku filan. Tiirka shanaad, xaqiijinta maamul wanaagga iyo cidhibtirka musuqa. Tiirkan waxaa saldhig u ah hay'ado danabaysan oo e-government loo yaqaan iyo musuq la'aan.
Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan aaminsanahay in dowladnimadu ay ku taagan tahay hufnaan iyo isla xisaabtan. Labadii sano ee aan xilka hayey waxaan ku guulaysannay ilaalinta maamul daha furan oo ka caagan musuq maasuq. Haddaba muddoxileedka cusub waxaan hirgelin doonnaa nidaam maamul wanaag oo ciribtira musuq maasuqa. Waxaan soo kordhin doonnaa casriyeynta hay'adaha dowladda, diyaarinta shaqaale rayid ah oo xirfaddooda sarrayso si sare loogu qaado waxqabadka iyo wax soo saarka dowladdeenna. Inaan hirgelinno nidaamka e-government ee danabaysan, kaasoo meesha ka saari doona fursadaha ku tagrifalka hantida shacabkeenna. Tiirka lixaad, tayaynta garsoorka iyo xaqiijinta cadaaladda. Tiirkan waxaa saldhig u ah garsoor tayo leh iyo sarraynta sharciga. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha, xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan mudnaan gaar ah siin doonaa in tababarro heer sare ah la siiyo garsoorayaasha iyo shaqaalaha maxkamadaha si loo kobciyo xirfadda iyo aqoonta garsoorayaasheenna. In la kordhiyo xarumaha maxkamadaha si qof walba oo reer Waqooyi Bari ah uu degmadiisa uga helo adeeg cadaaladeed. In haweenka, dhallinyarada, dadka nugul iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay si siman u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah iyo adeeg dowladnimo oo waafi ah. Mudanayaal iyo marweyn, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan yaqiinsanahay inay waajib tahay ilaalinta xuquuqda iyo xasaanadda xildhibaanada. Waxaa lagama maarmaan ah in ay xukuumaddu ka shaqayso kaalinta kaga aadan xildhibaanka. Haddaba haddii aad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ballan qaadayaa inaan dhiso xarun baarlamaan oo ay xildhibaanadu ka helaan xafiisyo ku filan oo ay ku shaqeeyaan. Inaan ka shaqeeyo sidii baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka ah golaheenna wakiilada uga kaabi lahayd arrimaha tababarka, aqoon kororsiga iyo horumarinta xeerarka. In sida dastuurkeennu caddaynayo aan dhammaanteen dhowrno oo ixtiraamno xasaanadda xildhibaanadeenna. In aan kala shaqayno siday u gudan lahaayeen waajibaadkooda, ugu horreeyo la xisaabtanka laanta fulinta ee dowlad goboleedkeenna. In aan bixinno si bilo ah oo u joogtayno xuquuqda xildhibaanada oo ay ugu horrayso mushaaharaadkooda iyo gunnooyinka howl socodsiinta xildhibaanada. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa maragmadoon ah in saaxiibbadayda aan tartamayno qaar ka mid ahi ay si cad uga soo hor jeedeen ama uga hor yimaadeen diyaarintii iyo hirgelintii dastuurka aad ku dhaarateen, qabashadii shirweynaha iyo walaalaheen reer Maakhir in aynu dowlad wadaagno. Waxa ayna in badan u xusul duubeen in aynu ku sii jirno kumeelgaadhnimadii, taasoo ka dhignayd in aan dowlad goboleedkani aanu inoo dhismin, dhulkeennuna uu ku sii jiro mid lagu muransan yahay. Waxaan se go'aansaday in aan ku dhiirrado tallaabooyin aad markhaati ka tihiin oo maanta sababay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu mannaysto in sidan quruxda badan leh aynu u dhisano dowlad goboleedkeennii, isu dooranno. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si sharaf leh dhammaantiin idinka codsanayaa inaad si buuxda oo aan kala hadh lahayn aad codkeenna ii siisaan, iguna aamintaan hoggaaminta masiirka dowlad goboleedkeenna, si aan u sii ambaqaado guulihii aynu hore u gaadhnay ee aad maragga ka wada ahaydeen, sidoo kalena aan hirgelinno hiigsiga 5ta sano ee soo socota. Ballanteennu waa Waqooyi Bari oo hormuud u ah dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedna u horseedda nabad u aarta. Waqooyi Bari ha guulaysato, midnimadooda ha u aarto, Soomaaliya ha israacdo. Waad mahadsantihiin.